Habeen wanaagsan dhammaantiin, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Somaliland oo sheegay in dowladda federaalka aysan diyaar u ahayn qabashada doorasho ka dhacda Soomaaliya. Askar ka tirsan milatariga Soomaaliya oo lagu dilay qarax ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xubno ka mida garsoorka dalka oo guddoomiyaha maxkamadda sare ku eedeeyey in si sharci darraa shaqada uga eriyey. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo sheegtay ku dhowaad 20 qof in laga helay cudurka COVID-19. Maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay oo maanta ka dhaca degmada Dayniile. Iyo dowladda Afghanistaan oo xabsi ka sii daysay boqolaal ka mid a maxaabiista Taalibaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Kulan wanaagsan, waa Talaado Arbaca ay soo gelayso 26-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2020. Warkan waxaa soo saaray halkana ka sii jeedin doona Yoonis Duraan Cali.
Mahadsanid Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka, deegaan ahaanna ka soo jeeda Somaliland, ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inaysan doonin dalka ay ka dhacdo doorasho. Xildhibaanadan ayaa sheegay sidoo kale in dowladda federaalka ay waddo qorshe lagu gacan bidixeenaya xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi. Senator Muxudiin Sheekh Cali Jimcaale oo ka tirsan golaha aqalka sare ayaa sheegay in xukuumadda dalka ka talisa xildhibaanada matala Somaliland ay ku hayso sadbursi dad gaar ahna ay wadato.
Waxaa la siiyey dadka reer waqooyi in ay bal siday doorashada ku imanayaan si khaasa ay iyagu uga soo talooyaan. Arrintaas waxaa ka abuurmay guddi reer waqooyiya. Qaladka ugu horreeya halkaasuu ka bilaabmay. Guddidaas waxay u abuurantay guddi ay wadato xukuumadda Soomaaliyeed ayaa abuurmay. Qaraarkii aanu ku ballannay inaannu soo saarno waxa la sameeyey qaar ka mida dadka aanu ku wada jirro, xildhibaanada iyo golaha wasiirada oo u janjeedho xisbiga Nabad iyo Nolol, ayaa waraaqa soo diyaargareeyey. Waraaqahay soo diyaargareeyeen mid laga wada tashaday ma ahayn. Koobi baanu idin siin doonaa, waa arki doontaa. Waraaqdaas waxay u qoran tahay digreto madaxweynaha iyo ciddii la halmaashay ee noocaasa ayuunbaa odhan kartaa. Markaan eegay, markaan u fiirsaday, markaan arkay, markaan la tashaday ayaa ku qoran. Xataa gruubka la leeyahay way ka soo shaqeeyeen, waxay ka soo shaqeeyeen maaha, waayo waxay odhan lahayd af Soomaaligu waxaanu ka soo shaqaynay, waxaanu soo garannay, waxaanu soo qabannay. Waxaa la doonayaa in la diyaargareeyo doorasho dalka oo dhan inaanay ka dhicin ama gobollada ama meel kasta. Annagu doorashadayadii hore ku qabsannay halkan. Waxaa noo diiday dad fara badan oo halkan deganna u diidi doona tabta loo diyaargareeyey in loo afduubo doorashada.
Dhinaca kale, xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah golaha shacabka ayaa taageeray hadalka senatarka.
Runtii hadalka waxaa dhameeyey Senator Muxidiin oo ah guddoomiyaha arrimaha gudaha, federaaleynta, dib u heshiisiinta, kana mas-uul xiriirka dowladda dhexe iyo maamulada. Inaan second gareeyo maadaama aanu nahay labadii aqal, khudbaddii halkan uu ka jeediyey inaan egeysannahay kuna raacsannahay.
Sidaan oo kale dhowr mar ayaa dowladda federaalka waxaa loogu eedeeyey inaysan marnaba raalli ka ahayn in dalka doorasho ka dhacda, balse madaxda sare ee dalka ayaa sheega inaysan wakhtigooda aysan waxba ku darsan doonin. Markaana haan fiirina gobolka Shabeellada Dhexe. Askar ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa lagu dilay maanta qarax ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Qalimow iyo Gololey oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Qaraxan la beegsaday kolonyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inta u dhexaysa deegaanka Gololey iyo Qalimow oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan ayaa waxa uu ahaa miinada nuuca dhulka hoostiisa lagu aaso, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Ku dhowaad 5 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dad goobjoogayaal oo ku sugan deegaanka Qalimow oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay in ciidamadan ay ahaayeen kuwa ka soo amabaxay degmada Balcad kuna soo jeeda deegaanka Qalimow. Ma jirto wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi lala beegsaday kolonyo ka tirsan ciidamada dowladda Oo maraya waddada laamiga ee isku xirta degmada Jowhar iyo Balcad. Mana aan markii ugu horreysay weerar caynkan oo kale ah oo lala beegsado ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee ku safra waddada xidhiidhisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho, taasoo dhowr jeer weerar caynkaas oo kale ah ay ka dhaceen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xubno ka mid ah garsoorka dalka ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ku eedeeyey in si aan sharci ahayn uu shaqadii kaga eriyey. Cali Ibraahim Suxayfe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kadib markii warar soo baxay ay sheegayeen in 23 garsoore oo ka tirsan Maxkamadda Sare ee Soomaaliya shaqada laga eriyay, ayaa arrintan waxaa maanta ka hadlay qaar ka mid ah garsoorayaashaasi. Garsoorayaashan oo la hadlay warbaahinta ayaa cabasho xooggan waxa ay ka muujiyeen cadaalad darre ay sheegeen inuu wado guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, iyagoona arrintaasi ku tilmaamay mid sharci darra ah. Cabdulqaadir Maxamed Cosoble oo ah garsooraha maxkamadda degmada Shangaani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in horey laga qaaday xilka guddoomiyaha maxkamadda degmada Hiliwaa, islamarkaana haatan laga eriyey shaqada garsoor ee uu ka ahaa Maxkamadda Sare ee dalka, waxuuna baaqu u diray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ugana cabanayno dhibaato loo geystay garsoorayaasha Soomaaliyeed, iyadoo aan ka cabanayno ku tumashada qaanuunka dalka sida qodobada 105, 109 farqada lixaad iyo xeer nidaamka garsoorka. Maxaa yeele waxaa weeye garsooraha waxaa xilka ka qaadi kara, dallacsiin kara, qori kara waa golo adeeg garsoor. Garsoorayaal sharciya oo ninka ugu yar uu shaqaynayay 30 sano, kan ugu yarna uu joogay 12 sano, in 23 garsooro shaqada laga fariisiyey ayadoo aan loo marin qawaaniinta u degsan xeer nidaamka garsoorka. Sidaa darteed waxaan madaxweynaha dalka oo aanu jecelnahay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka hoose Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda garsoorka u gudbinaynaa cabasho aan ka cabanayno sharci darrada lagu dhacday oo ah mid aanna qaban. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa mas'uuliyiinta qaranka in arrintaas ay wax ka qabtaan. Sidaa darteed waa in loo soo diro guddi baaro arrintan cadaalad darrada ka dhacday maxkamadaha, oo runtii la dhihi karo waxaa weeye waa lagu tuntay dastuurka kumeel gaarka iyo xeer nidaamkii garsoorka labadaba. Sidaa darteed waa in dowladda ay ka fiirsato arrintan, gaar ahaan madaxweynaha waa inaan la hoosgelin. Maxaa yeele garsoore garsoore ruqsaynayo caalamka laguma arag, suurtagalna ma aha. Wabillahi towfiiq.
Sidoo kale Sheekh Maxamuud Caraale Maxamuud oo isna ka mid ah garsoorayaasha shaqada laga eriyey ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in xilligan baaris lagu sameeyo sababta ka dambeysay in shaqada laga eriyo 23 garsoore, isagoona madaxweynaha, wasaaradda cadaaladda iyo beesha caalamka ka dalbaday in wax laga qabto cadaalad darrada uu wado guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka.
Dhibaatada nagu kalifta shirkan inaan qabano waxa waaye cadaalad darro ka jirta garsoorka. 23 garsoor oo inteenna hadda aan ka fadhino arrintaas ayaan cabashanahay. Inaan waxaan aaminsannahay inaan loo soo marin sifo sharciga, waana la ruqsay karaa, qalad waa geli karnaa, binu aadanaan nahay, laakiin sifa sharciya sharciga dalka u dhigan nololma soo saarin. Sidaa darteeda maxaa qabaa garsoore garsoore ma dalacsii kari, ma qori kari, ma bedeli kari, ma anshax mari kari. Sidaa darteeda waxaan leenahay guddoomiyaha maxkamadda sare hadduu arrintaas ku kacay, aniguna garsoorana, isaguna garsoore wa. Hadduuna guddi adeeg ku jirin, gole adeeg ouna ku jirin, wuxuu iga bedelan yahay male. Marka taas waxaan u cuskanahay sharci darre inay tahay. Kow, cabashadeena guddiga shaqaalaha rayidka, guddiga xuquuqul insaanka, wasaaradda cadaaladda, wasiirka, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, guddiga qareennada Soomaaliyeed, beesha caalamka ay ugu horreysay World Bank iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oon hubo haddii arrintan uu ku kacay in lagu qalday aan aaminsanahay. Marka madaxweynuhu waxaan kaa codsanaynaa, sharci ilaaliyihii guud ee sharcigaa tahay, garsoore ugu sarreeya sharcigaa tahay, cadaaladda adaa ugu sarreeya, taliyihii ugu sarreeyo waxyaabahaas la gaartay ka mid tahay. Mudane garsoore waa lagu dhihi karaa, gole adeeg hadduu jirona adiga waa shir guddoomin kartaa. Cadaaladda ilaalihii cadaaladda asaastii qarankana adaa ah. Cabashadaas ayaan soo gudbinaynaa.
Garsoorayaashan ayaa shaqadoodu waxa ay tahay inay matalaan shicibka marka ay fadhiyaan maxkamadaha, inay sharciga u hoggaansanaadaan, ee xashana ka dheeraadaan, islamarkaana ay tusaale u noqdaan bulshada inteeda kale.
Wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa muujiyey walaac ay ka qabaan saameynta ka dhalan karta dib u dhac ku yimaada doorashada Soomaaliya ee la filaya in dalka ay ka dhacdo marka la gaaro sanadka 2021.
Waxa uu sidoo kale saluug ka muujiyey wakiilka dib u dhigidda wakhtigii loo madalsanaa in guddiga doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya ay hor yimaadaan. Hadalka ka soo baxay wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo shalay guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay wakhti kordhin u sameeyeen guddiga doorashooyinka wakhti ay ku hor imaan lahaayeen baarlamaanka, iyadoo loo madalsan yahay in 27-ka bisha soo socota ee Juun guddiga doorashooyinka ay hortagaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in 24-kii saacee lasoo dhaafay dalka laga helay 22 kiis oo ah dad ay soo riteen xanuunka dilaagahi COVID-19. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta shaacisay kiisas la xiriira xanuunka coronavirus. Dadka maanta laga helay xanuunkan ayaa gaaraya 22 qof, halka xanuunkan ay ka bogsadeen 18 ruux. Sidoo kale xanuunkan waxaa u dhintay 24-kii saace lasoo dhaafay hal qof. Deegaanada ay kala joogaan dadka xanuunka laga helay ayaa kale Somaliland 14 qof, gobolka Banaadir 5 qof, halka maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland iyo Hirshabelle iyagana laga helay min hal qof. Maalinba maalinta kasii dambeysa waxaa sii kordhaya dadka uu soo ridinayo xanuunkan oo jooga gobolada dalka, halka ay sii yaraanayso dadka xanuunkan uu kusoo ridinayo magaalada Muqdisho. Tirada dadka laga helay caabuqa coronavirus ee guud ahaan Soomaaliya ayaa haatan gaartay 1711, halka dhimashada ay marayso 67 ruux.
Xilli maanta dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka degmada Dayniile una dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxaa arrintaa ka hadlaya maamulka degmada Dayniile, gaar ahaan guddoomiyaha degmadaasi Farxaan Maxamed Xuseen.
Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa maanta ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalantay. Gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Maxamed Abuukar Jacfar, oo warbaahinta kula hadlay degmada Dayniile, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha keenay dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay intaba.
Dhibkan meesha ka dhacay iyo dadkan shacabka ah oo meesha lagu soo weeraray oo ciidamada dowladda oo kala duwan ay meesha kusoo weeraraan kusoo baxnay. Markii meeshaan la yimidna xabad oon ugu talagalnay inaan waraysanana xabadii bilaabeen. Raggii markaas u yimiday rag ka mid a waxbaa gaaray. Kulley ciidamo dambaa dib ugu yimid oo gurmad ah. Qaybtaan hadda waa igu jibsho baalla ku jibshaan ka soo gaarnay. Qaybtaasna waa ka badbaadinay oo ayagoon gaarinay maaragtay ay dagaalku bilowday. Haddana meesha gacanta annaga ku hayna waa qayb ka mid ah degmada Dayniile. Qof aan ka yeelayna ano ma jirto, ciidan kasta ha wataano, tigni kasta ha wataano, xoog kasta ha wataano, cid aan ka yeelayna ma jirto. Dadka shacabka annagu aan mas'uulka ka nahay in xoolahooda la baabi'iyo ama maaragtay la jijibiyo ama la dhibaateeyo shacabkaas, wax kastaa nagu qaadato ra'alli kama noqon doono. Haddana wallaahi ciidamo hadda kale oo meel kale ka yimid ciidamada dowladday ahaayeen qaybo ka mid ah. Kulley cid kasta dembigeeda iyo qaladkii ay samaysana waxaa ka hadli doona ama maaragtay arrinkaas ay gaar u tahay dowladda.
Waxaa magaalada Muqdisho kusoo lalaabtay dagaalada u dhexeeya ciidamada ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhashaan khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac.
Halkaad nagala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Dowladda Afganistan ayaa boqolaal maxaabiis ah maanta ka sii deysay xabsiyada dalkaasi. Maxaabiis ka mid ah ururka Daalibaan ayaa laga sii daayay xabsiyo ku yaala waddanka Afganistan oo ay gacanta ku hayso dowladda dalkaasi. In ka badan 900 ah dagaalyahano ka mid ah Daalibaan ayaa mar kale helaya xorriyaddooda, kuwaasoo lagu soo qabtay weerarada u dhexeeya xoogaga xukuumadda Afganistan iyo ururka Daalibaan. Jafeed Faysal oo ah afhayeenka golaha amniga qaranka dalka Afganistan ayaana ku dhawaaqay sii deynta maxaabiistan hadal dhowaan ka soo yeeray dagaalyahanada Daalibaan oo ahaa in maalmaha ciidda aanin qaadi doonin wax weerar ah. Hadalka ayuuna sabab u noqday sii deynta maxaabiistan. Dowladda Afganistan ayaa waxay isku dayeysaa in ay sii yareyso dagaalada qaraar ee kaga imaanaya dagaalyahanada ururka Daalibaan, waxaana hadda muuqanaya xoogaa isfaham ah oo u dhexeeya dowladda iyo Daalibaan. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah, doona sidaas iyo amaana Allah, doona sidaas.